Bismillahi raxmaani raxiim. Agaasima ku-xigeenka waaxda suuqyada, madaxa kormeerka suuqyada, guddoomiyaha guddiga ganacsiga suuqa Ansaloti iyo guddiga iyo dhammaan shacabka reer Xamar Jajab. Runtii waxaa farxad weyn noo ah maanta in aan bilownay nadaafaddii suuqa, annagoo taa uga gol leh in suuqii Ansaloti aan dib u soo nooleyno. Suuqa Ansaloti waxa uu ka mid yahay suuqyadii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho. Runtii burburkii aad u saameeyey suuqan. Suuqya wuxuu leeyahay kawaankii hilibka, kawaankii malaayga, wuxuu ahaa suuqii caanaha, ukunta, badarka. Waad arkayseen hadda kawaanka meel yaroo qudaar ah, meel yaroo hilib ah iyo meel yaroo oo raashin ah ku soo aragteen, meel kale qoryaa yaallo. Suuqan wuxuu noqday suuq qashinka lagu soo shubo. Waxaan ka qaadnay ilaa 8 kaarik oo qashin ah, welina qashinkiyaa ka sii qaadeynaa. Taas micnaheedu waxaa waaye suuqa haddaan la nadiifin oo ganacsigiisa soo noolaanin, wuxuu ahaan doonaa qashin qub. Suuqii Ansaloti oo dadka reer Xamar Jajab ay u baahan yihiin, oo maanta ay Waaberi iyo Xamarweyne ay dukaamaysi u aadaan, $1 ka badan ay uga baxdo bajaajkii, ayagoo iska tabar yar oo imaan kara suuqoodii, u soo lugeyn kara, halkaas doolar labadaas doolar ay bixinayaanna adeegoodii ku kaban kara. Suurtagal maaha in Waaberi iyo Xamarweyne ay aadaan, suuqiina oo iska bannaanaada oo noqdo mooro lo'aad. Runtii waad arkayseen, waxay noqotay suuqii in meelna coos lagu haayo, meelna lo' tiro badan ay joogto. Waxaan ku talagalnaa haddaannaha maamulkii degmada, waaxdii suuqyada, in suuqan dib loo nooleeyo. Cid kasta oo diyaar u ah suuqan inay nooleysane ay ka faa'iidaysato. Dadka suuqaan aan rabna inay dib u nooleeyaan waa dadka 10 beri gudahood ku dhisan karaan soo bulkeeti ah. Jiingad waa joojinay. Waxaan rabnaa suuq oo dhan interlock inaan ka dhigna, hadduu laa yidhaahdo, suuq casri ay noqdo. Qof kastoo ganacsataa oo danaynayso, ha degnaato Xamar Jajab ama ha degnaato degmooyinka kale, suuqa Muqdisho o dhanaa iska leh. Waxaan rabnaa inaan u furno gacmaha inay u diyaar garoobaan suuqan sidii loo nooleyn lahaa. Cid uu xiran yahay suuqana ma lahan. Meelaha yaroo ood oodanna waxaan rajaynaynaa in aan furno, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Runtii reer Ansaloti iyo reer Xamar Jajab dhawaaqoodii waan gaarsiinay maamulka gobolka Banaadir, ayadoo taa laga jawaabayo amar gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa Muqdisho wuxuu amar nagu siiyey suuqan inaan dib u furno. Annagana waa bilaawna maanta inaan suuqii nadiifino. Dadkii Ansaloti ama kawaankii ku ganacsanaya waa la kulannay, waxay muujiyeen baahida ay u qabaan in suuqan dib loo nooleeyo. Way naga go'an tahay suuqa in la nooleeyo, cid hor istaagi kartana ma leh. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo diyaar u ah suuqan inay furato in ay fursad hesho. Ciddii rabtay in inta dhul la siiyo sii gadato ama sii kireysatane, iska joogaan leenahay. Wakhtigaaga ma la gaarin, wakhtigaaga markii la gaaro noo noqon doonaa. Laakiin hadda waxaan u baahannahay dad aan siino, hadday noqon lahayd baqaar, hadday noqon lahayd bacadle, hadday noqon lahayd meel qudaar lagu gado, cid walba oo danaynaysa, hadday noqon lahayd carwooyin. Waxaan rabnaa dhulkan inaan u furno ganacsatada ay ka faa'iidaystaan, lasoo nooleeyo kawaankii malaayga, kawaankii hilibka si fiican loo nooleeyo, suuqii oo noqdo suuqii la yaqiinay. Marka annagoo aad inaan usoo leenahay hadduu leeyahay, annagoo isticmaalayna TV-yada nala joogo, waxaan rabnaa dhawaaqeen inaad gaarsiisaan bulshada reer Xamar Jajab, bulshada Muqdisho. Suuqii waa furnay oo nadaafaddiisa maanta ilaa beri ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Waxaan rajaynaynaa wiiga soo socda horaantiisa inaan shaacinno in aan dukumiintigii cid walba oo rabto inaan qabanayno, annagoo kaashanayno waaxda suuqyada.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Maxamuud aa lay dhahaa. Suuqa kan ilma aan ku dhalay iska dhaafee, kuwaan ku dhalay kuway sii dhaleen ayaa wax sii dhalay. Abuulan aan ahaanay hadda. Maxay ahayd, baahi badan ba waan u qabnaa. Suuqan suuq buu noo ahaa. Caanaha la keeni jiray, ukuntaa la keeni jiray, qoryaha la keeni jiray, cambaha la keeni jiray, baawuradaa halkaas iska rogooyinka qudaarta saasuu daadi jiray. Maantana waa u jeedeen sharaftiisii, qiimihiisa siduu yahay. Guddoomiye wax oo ka qabtay sideedaba macnaha ma jirto. Ha ahaato sideedaba dalka waxaa dhisan kara shicibkaa dhisan kara. Shicibka hadduuna isku duulay, hal shaksi keligiis wax bilaadan shaksi keligiis wuxuu qaban kara, madaxweyne keligiis waxba qaban karin. Marka shicibkii baan kuu sheegay, shicibkii waxay noqdeen waraabadodow. Waraabadodow ma taqaanin? Waraabadodow bay noqdeen oo macnaha muwaadin aan ahayn. Qofka bilaadanka waxaa looga baahan yahay muwaadin inuu ahaado. Qashinka gurigiisa dhinacyada yaalla, macnaha ka buka, ka jiran, ka cusaal yaalla, darisnimada, xaquuqda, wasaqda dariskaaga aad ku daadinaysa horta inaad ka fikirtiin maaha. Dadka soo kacay maaha waxaas. Waraabo gogladan u bixiya aniga, waa aniga shaqsigayga qiimahoodii waxoodii markaan arkay waraabo gogladaan dhahay. Wax dad muwaadina maaha. Waxaa hadda waxaa ku filan oo qashinkaasa haddii laisku daro afar afar doolar qabiilba waa lagu dhiibaya lacagta. Marka runta laisu sheego.
Hebel baa maanta la dilay, haddii dho intaasoo kunaa la aruurinaya. Qashinka iyo wasaqdan iskama aruurinaya. Guriga dariskaa la dhigaya, kanaa la dhigaya, kanaa la dhigaya, kanaa la dhigaya. Marka guddoomiye, cunug yaroo 20 jir ayaa tahay oo soo baxay, aad baad u mahadsantahay maadaama duq aad nin weyn maanta aadna ahayn, cunug yar oo fresh aatid. Waxaan rabnaa meesha tan inaad wax ka qabatidaan rabnaa, oo sideedii hore bilicdoodii hore dadkii wixii oo dadkii loo dhisay oo dhan kulli waa ka wada qaxeen. Waa beriyaa la isku shubay, waa kaa la beriyey, jingadaa la wada loo dhisay, jingadii waa kaa waxay noqotay boosyooni lo ayay noqotay iyo ari. Waa aragtay qiimaheedii sida laga dhigay, waana kawaankii Soomaaliya ugu horreeyey. Marka guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa 100% waxaan kaa codsanaynaa meesha suuq inaad ku yeeshay, dadkana asxaab iyo sheeri aadan u subin, aad macnaha ku shaqaysid, kii guri ku jira iyo kaan guri ku jirinba iyo tii guri macnaha ganacsi ahayn inaad ka shaqaysid baan rabnaa annaga, oo aad kicisid oo guddi aad u yeeshid, dad kula shaqeeya aad u yeeshid, ay soo baxaan. Waxaan garanaynaa hadda meesha maxkamadda hadda gobolka ah, suugadayda dabka ii saaray saa la istaag, iskaa xu qabsaa la dhisayaa, wala waa xasuustaa iskaa wax qabsaan ka dhacgaasay, dar baa laygaga dhuftay suugadii oo dabka ii saaray, ilmo aan u karsanayay. Taasaa la rabaa, ma ogi bila'aadan aan saxan wax ku lahaan ku dhahay. Haa, bila'aadan saxan luqunta uga istaag, dalka waa inaad ku dhistaa. Ganacsata shacabka waxaan leenahay ganacsatada inay macnaha allayle aad allaylahay waxooda Ilaahay u barakeeyo. Ninba wuxuu geysto, ninba wuxuu qudaartaa waxaan gadaya 28 sanaan gadaya, 28 sano. Nin maanta igu kaalmeeyeyna ma jirto oo Alla ka ahayn, Alla unbaa igu kaalmeeyey. Ma fahantay? 28 sano burburkii oo cagabararkii oo rafaadka ahaa, baabashayda la cunayay, waxaanu hadda kolley may ogeyn baabashay waxaase, qofkii ogaa unba ogaaye. Laba tallaabo isbaaraa tiilay. Maxaa yeelay dambesaan isku shubaya, xaar baan ismarinayay, suuq booclaan ka soo qaadaya qudaarta, xaaji qabsina waa soo camiranayay, kawaanka Xamar weynaan ku soo shubanayay. Marka ganacsatada waxaan rabnaa inay
Waaxda ay garab istaagaan oo hawshii la qabanayo ee ayaga hormuud ahaadaan ganacsatada, maxaa leedahay?
waxaan leeyahay maxay ganacsatada waa inay macnaha dantooda ay ka fiirsadaan, oo macnaha allaylahe ayna qof ayna ku hoyjibin, iyagu ay macnaha iskaalmaystaan, isku tashadaan, bila'aadanku inuu kuna ganacsadaan oo yimaadaan oo meeshooda qiimo u yeelaan, meeshooda inay qiimo u yeelaan oo ayna ka cararin oo xaafad dhexdeed ganacsi ayna ka subsan. Barxadda ha iskeeneen, barxadda haddii loo allayle halka hadda laba miis halkaa yaalla, afar qof aan ku fadhiisan karnaa markii daacadda la isku hadlo.
Suuqan wax kasta wuu leeyahay, kawaan galeeyuu leeyahay, malaayuu leeyahay, qudaartuu leeyahay, meeshii dhuxusha, meeshii
Maley buu leeyahay. Maxaa la rabaa laakiin inay iyagii ay yimaadaan. Dadkii ganacsatada ahaa shoog bay ka wada qaadeen, kawaankanba shoog baaba laga wada qaaday gebigiisa oo dhan. Inay wada yimaadaan oo alay ganacsiga ay subsadaan oo qoryihii, ukuntii, wixii adduunkii, caanihii ay keensadaan ayaan rabnaa.
Linayna ee shacabka ku nool degmada Xamar Jajab baahida ay u qabaan suuqan in dib loo nooleeyo ayaan waxaan u istaaganahay, u istaagnay in aan nadiifino, dibna loo nooleeyo suuqii, lagana dhigo suuq casri ah, maadaama uu yahay suuqyada magaalada Muqdisho suuqa ugu fac weyn Ansaloti, waana la wada yaqaanaa, maasha Allah. Waxaan rabnaa inay nala garab istaagaan ganacsatada, kuna soo dhawaadaan, nooleeyaan, u guntadaan annagoo garabkooda taagan. Baahida suuqan ka jirta oo ah in degmadan uu yahay suuqii ugu weynaa ee degmadan ganacsatadeeda iyo dadkeedaba u baahan yihiin. Baahidaas jirta awgeed waxaan u istaagnay inaan nadiifino, dib u nooleyno, suuq casrina aan ka dhigno. Waana ku mahadsanyihiin ganacsatadana. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada idinkoo u duuban inaad suuqiini nooleysataan, annagana aan idin garab taagannahay, maamulka degmada, maamulka gobolka, guddiga suuqa. Soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.
Haddii aan ahay, waxaan u hadlayaa deegaanka iyo ganacsatada iyo guddiga ganacsatada suuqa Ansaloti. Suuqan muddo ayuu burbursanaa, dib ayaa loo furay, dadaa la siiyey, waxaa laga dhisay jiingado, nin ka faa'iidaysta ma jiro. Dib oo noolaynayo suuqan Ansaloti ah. Waxaan diyaar u nahay annaga iyo guddiga iyo dhammaan suuqa, maxaa la yidhaahdaa, gobolka, waaxda suuqyada kulli, waxaan diyaar u nahay suuqii in dib loo bixiyo, lana siiya ninkii danaynaayo oo noolaynaayo, dibna u noolayno. Waxaa la dhihi jiray suuqan suuqa ugu weyn Uguna horeeyey ciidamada meel kasta wax laga qaato ahaa. Furaha wuxuu ahaa Muqdisho. Maantana waxaan rabnaa inaan ka dhigno furihii Muqdisho, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka waxaa la dhihi jiray maamaha jirtay oo horey looga bixiyey, idinkaba waa garanaysin, Ansaloti naag arkaysa aadan meesa Aadan Yabaal. Aniga waxaan imid 64-tii aan imid, 64-tii ilaa hadda waxaan ku ganacsan jiray burburkan ma ogiye Ansaloti. Marka waxaa loo baahan deegaanna waa ku ahay, waxaa loo baahan yahay suuqi in la nooleeyo. Ganacsatoy, isku hadlaynin gurigaad fadhido inuu shaqaynayo suuqa, inuu shaqeeya loo baahan yahay. Waa inaad ka shaqaysataan suuqa.